Madax badan ay ka soo horjeedo shirkii caleemasaarkii Garowe maalintii dhaweyd ka dhacay ee madaxweyne waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni waxa weeye lagu caleemasaarayay. Dadku waxa weeye siyaasiyiintu badanaa wayba isku khilaafsanaayeenba dastuurkan, qaarna dib ha loo dhigo, qaarna hadda ha loo qoro. Siyaasiyiintii baa waa kala jaban bay, maxay dhalinyaradu qayb ka qayb qaadataa?
Inaga muhiim inooma aha inaynu siyaasha ku mashquulno, xataa madaxweynaha dalkayna ku mashquulno. Inagu we need change. Wax ma bedeli karnaa? Haa weeye. Cid uma daba joogsanayno inaynu xaqeenna ka hadalno. Muhiimaddu waa intaa.
Aad iyo aad.
Aan siiyo Faysa, ayaan sooba qabsanba. Faysaladan soo dhawow, inanta u saraysa.
Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin yahow, waxaa tiri bulshada maaha dhibaatadaa tiri, dhibaatadana waa bulshada. Bulshadu hadday bulshad nadiifa oo fiican ay tahay, madaxweyne fiicana u soo bixi lahaa. Qabyaalada bulshada kala dishay, qabiila cid kasta meel ugu xiran tahay, wax la isku raacsan yahay oon ashahaadada ka ahayn totally ma jiro. Ashahaadada keliya la isku raacsan yahay maca al-shabaabteeda, ma fahmaysaa? Marka dadkan kacdoon bulsho u baahan yihiin. Siyaasiyiinta tuugada ana meel kastay joogaan in dhulka la dhigo dhoon la yiraahdo. Kacdoon bulshaa loo baahan yahay. Bulshada waaye dhibta dhan, bulshada waa dastuurkana waa in annaga samaysanaa.
Waayahay, waayo Faysa.
Midda kale waxaa tiri maxaan ku rahdaa al-shabaab loola heshiin waaye? Al-shabaab maxaa loola heshiinaa? Mashruuc waaye, iyagana mashruuc waaye, laba mashruuc oo iyagu heshiis ah waaye. Annaga naga gadaayaan, cadow baana haysta, laakiin waa laba mashruuc oo isku mid ah.
Allahu
Waa runteed.
Adiga laakiin maxaa waaye siyaasadda waa khiyaano, adiga waa lagu
akbar, Allahu akbar.
Si fiican buu asiib.
khiyaamayaa, dagaalaan ku jirnaa baa la leeyahay.
Wallaahi bilaahi tullaahi, Fayza barteedii bay dhigtay, halkii ay u dhimatay dhigtay.
Haa, waa kii imaadaba meeshii buu ka soo bilaabayaa.
Waa proof weeyaan.
Kuwa badan Axmed Madooba ah, Sheekh Shariifa ahaa, Robowa ahaa, kuwo kaloo badan, xataa kan nabasubidda haysta, kulli kuwo badan baa ah, way isla shaqaystaan, wax ka jira ma laha. Shacabkaa la baabi'inaya, shacabkuna qabiil baa kala geeyey, ma kici karaan, ma hadli karaan, sababtoo ah hebelaa adeerkaya. Adeerkaa muxuu ku siiyaa? Dadka adduunka canshuurtooday ku xisaabtamaan. Muxuu adeerkaa ku siiya? Maba ku yaqaanee. Sheekh Cabdixayi khayr ilaaha siiye muxuu yidhi? Jaranjarta markuu kor kuugu fuululaad ku dhufanayo yidhi, mana ku kasaayo, iyagaa hadhow isoo dagaalayuu dhahaa. Fahmaysaa? Marka dadkan haddayna naagaha waxaa lagu yidhaahdaa ninkaaga haddaa haysan weydo waa lagu haynaa. Dalka haddii la haysan waayo waa la haynaa. Haddana waata Etoobiyaaba imaanaysaba, waana lagu kala tegaa.
Wallaahi bilaahi Faa'iiso, waa runteed.
Wallaahi Faysa waa la jan weeyaan, wallaahi alcadiim.
2012-kii aan waxaa 2012-kii aan waxaa maqlay Beledweyne wixii ka hooseeyana Kenya la siinaa, Beledweyne wixii ka sarreeya maca Somalilanteeda kullina Etoobiya la siinaa. Marka waxaa jiraya dad Soomaali ah oo dee reer guuraaga iska oho caadi oo adduunka dhan ku firirsan oo meel kasta ku nool. Dhulkana waxaa kala qaadanaya labadaa wadan, sababtoo wayna wareeriye caalamkaana yiri gaaloo dhanna dabada u dhaqaysa labada dowladeed dariskana le dhulkana naga haysta gaaladana ah. Laakiin aawa ninkii garan lahaa? Aawa ninkii qabiil ka tegi lahaa? Qabiilaa dadka dhan caloosha uga buuxa. Mariidiin waaye, Allah yashfiihum bas.
Waxaan noqon rabnaa Falastiintii labaadaan noqon rabnaa. Faa'iiso say sheegto waa run. Mar kasta mashhuur
Waa nahay, qofka in dheer unbaa fahmi karaa. Qofkii fahmana xataa hadduu fahmo hadda muxuu Cabdimaalik Coldoon ku xiran yahay?
aad iyo aad.
Imisuu qaylinaaye bedel ma jirtuu lahaa, dhulkee dadkan qaadanaya, imisuu qaylinaaye far keliya fool ma dhaqdo, cid raacdana wuu waayay, xataa jalabkiisa Allaha ka dhigee.
Xitaa waxaa la joojiyey hadda in laga hadlo, xataa inuu Cabdimaalig xiran yahay xataa waa la joojiyey. Hadda maanta groupkeenaasaan kaga hadlaynay, aan dhahayna why loo soo qaadi la'yahay geeskaas.
Rabaa in laga dhiibo Cabdi Ilig waa laga hadlaaya, waxaa la leeyahay soo daa oo isaga marmarsiyadiisa loo xiray. Cabdimaalik car qof hadlay, xataa hooyadiisa aamustay, cid kale iska dhaafe. War Maxamed Siyaad Barraa wax laga sheegi jiro oo la dhihi jiray dad buu addoonsaday, dad buu xiniyaa ka siibay, xiniyaa la iska siibayaa. Weli Xabashi baa u soo socota sheeka bareley
Faadumo.
Cabdimaalik waxaa lagu haystaa badda Soomaali baa leh kow, iyo Itoobiya waxay gumaysteen Rasefer iyo dadkii naga deganaa. Ma rabno, waxba nooma soo sidaan. Itoobiya maxaad u soo hadal qaaday iyo baddaa maxaad u tiri Soomaali baa leh?
oo lagu haysta mala waxaan xaq ahayn.
Waa labadaa erey buu xidhay.
Qofkii xaqa ka hadlana ama waa la xiri ama waxaa la oran ama wuuba cararba, wuxuu u tagayaa kuwaas oo jilib jilibka aastuu u tagayaa, sababtoo meel ku noolaadaba ma haysto.
Marka waayahay Faysaay, dad badan baa waxay leeyihiin, aan dadka kalena markaa siiyo Faysaay markaa ku celiyo. Dad badan baa waxay leeyihiin walaal, shacabku maxay u kicilaayiin? Sidaad ka warhayso shacabkii baktigaa xalaalo ah oo waad aragtay oo yacni inta waalatay ee camal la'aan u waalatay iyo inta badaha ku dhimatay iyo intay naga tahriibtay iyo inta silcaysa iyo inta dulman, tacliin ma haystaan oo Maxamed Siyaad
War waxaasoo dhan war masamafalo wax ma maqlaysaa? Annagoon tacliin haysanin oo reer guuraa ah oo reer miyi ah oo Ingiriisna soo weeraray oo Talyaanina soo weeraraa iska celinay dadka. Dadkan qabiilaa kala geeyey oo gaale iska celinay.
Hub wadata. Goormaa la duqaynaya Taleex? Goormaa la duqaynaya? Afrika waddan la duqeeyo uusan jirin. War dadkan hadday midoobaan oo iyagu ay caloosha isu fayow yihiin, daqiiqad waxaasoo dhan waxba kama dhibayso. Intaa walalaynaya, baday ku dhimanaya, meel kastaa lagu qarxinaya, meel kastay ku dayacan yihiin adduunka afartiisa koon meela Soomaali ku arkeen, Israa'iil xataa way joogaan, ma jirto. Haddana haddii inta gudaha joogta keliya ay kacdo, war Laascanood baa daraad kacday oo israacday, waa arkayse. Dadku hadday israacaan iyagaa wax qabsan kara. We can, we can. Laakiin aaway, aaway? Way jiran yihiin. Mid kasta ay dhalay baa madaxa u taagan oo leeyahay in adeerkay waaye.
Allah waa
Darraad u dambaysa Puntland doorashaa ka dhacday, maxaa Dani loo soo celiyey? Dani lama rabin, shacabka Puntland may rabin, dagaaluu ka rida, dad buu ka laaye, may rabin. Maxaa loo soo celiyey? Xasan Sheekha madax Xamar wuxuu ka dhahay 24 saac ay ku burburaysaa, waa la soo celiyey.
Haye, hoosoo haynoo dejinin, waxaynu ku koobnaanaynaa Soomaalinimada oo qura ayaynu ku koobnaanaynaa si aan inagana
Fahansanahay walaal, bas tusaale u soo qaatay, waan fahansanahay, tusaale u soo qaatay. Marka Soomaalinimadu waxay ku imanaysaa inaan qabiilka dhigno, kacdoon bulshana la sameeyo. Dadka qaaqlayaasha ahoo qadka ku jira ee qabiilada caaya, qabiilada ka hadlana, xataa haddii la doono hala leelusho, hala maalgeliyo oo hadla hala dhaho, xataa lacaga hala siiyo.
Adu ma qabtaa intaa ay nagu wereerinayaan Al-Shabaab madaxiisa ninkii kanaa konta kuna qaato in iyagay ka buuxaan boo xilalbay wada hayaane in la walaaloobo oo waa Soomaaliya aynu dadkan madowgaa iska saarno?
Waa isla shaqeeyaan, waa isla shaqeeyaan. In la midoobo maxaan u qabi waaye? Dadkaas waa Soomaali, in hebel iyo in hebel ba wada garanaynaa. Mid kasta reerkiisaa la garanaya, naayihiisii meeshuu ku dhashay, meeshuu deganaa baa la garanayaa. Inta lala hadlo iyagaba xilal bay rabaan, iyaga laftirkooda xilal bay rabaan, waxay rabaan oo kale ma jirto. Roba waa ujeedaa, maxaa Axmed Madoobe waa ujeedaa.
Marka waxaad leedahay waxani waa mashruuc miyaa?
Wax mashruuc xil baa lagu rabaa. Halkaasaa ragga Ilaahay balaayo u dhigay, xil bay raadinayaan, ummadda dhiiggeedana ku banaysteen.
Subxaan Allah. Soo dhawow bal hadda ninka la idhaha Sokeeye, maxaad raacsanaysaa?
Nin wallaahi waa runteed. Waxa weeye soo garan maysid Faysa see kaga dhawaajisay, soo garan maysid wixii aan odhan lahaaba Faysa dhahday. Raggaa waxa weeye meesha waxa halkaa maanta ina dhigay waa qabiil. Wadamada Afrika kumanaan sano ka hor, waxa weeye boqolaal sano ka hor baa iyadoon wadan waxa weeye lasoo weerarin baa waxa weeye hadduu Ilaahay kuu samato oo geliyahay ayaanu iska difaaci jirnay shisheeyayaasha iyo kuwa dibadaha jooga. Maanta halkaa waxayna dhigay waa qabiil. Shacabka haddaba shacabkii maanta awoodoodii lama tusin, awoodoodii waa laga qariyey. Dadkii damiirkii baa dhintay, dadnimadii baa dhimatay. Qof walba wuxuu ku leeyahay war Soomaali maxaa kaa gala? Ma Soomaali ma lacag bay ku siinaysaa? War Soomaali maxaad ku faa'iidaysaa? War waxa weeye dadka maanta inoogu badan ee hoggaanka inoo haya ee lagu dabafeelan yahay waa dad qabyaaladaystayaal ah. Dadka waxa weeye sidii saaxadda looga rogi lahaa ee looga saari lahaa, waxa weeye dadkani markii qiimahooda la tuso, priceka waxa weeye darajada ay Soomaalinimo ka dhex taagan yihiin markay is arkaan in waxa weeye iyagoo qabyaalad ka sheekeynaya oo meeshiiba loo faaruqiyo looga dareeray. Qofkan ilaan akoonkiisa haddaad riboodada ribood ku qaadid berriba uu furan. Waxa weeye shacabkan waa shacabkiisii, waa u joogaan, soo garan maysid, oo qabiil dayn maayo. Laakiin qofka waxa weeye kow waxa weeye dadkan qabyaaladaystayaasha ah in shacabku midoobaan, shacabkii dhalinyaradii markii midoobaan, walow waxa weeye dhalinyarada hadda 5000 baan gruupkeena ugu sii soconnaa. Aad iyo aad qorsho waxa weeye si wanaagsan buu u socdaa. Waxa weeye 4820 baan maraynaa gruupka Qabiil Waa Naclad. Insha Allahu tacaala ilaa beritoole 5000 waan iska galaynaa. Mowqifkeeni iyo jihadeeni iyo waxa weeye hadafkeeni iyo meeshaan u soconno iyo meeshaan ka soconnaba waanu dareensannahay, sababto ah waxa weeye qabiil wax inoo soo kordhiya ma jirto. War iska daa wax kale, maanta aniga nala hadlaya caawadan soo garan maysa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay de waxa weeye qof walba waa dhimanayaayo dil baa lagu wada xukumaya, soo garan maysid, oo tay Ilaahay waa wada sugaysaa, ma garanaysaa? Caawa haddaan anigu dhinto, reerkaygu aniga maxay ii faa'iideynayaan? Magta intay reerka kale waxa weeye haddaan anigu caawa dhinto, waxa weeye reerka kale dadkay dilaa waxa weeye intay magta u doontaan miyay hooyada iyo aabbahay toos farta uga saarayaan? Waa maya, iyagii baa qaadanaya, odayaal dhaqameed baa dhexdoo fadhiisanaya. Haye, qabiilku ani muxuu soo kordhinaya? Naftaydina waan ku waayey, waalidkayna waxa weeye way igu waayeen oo waxa weeye jeclaa, iyagiina magti lama siin. Marka qabiil ani muxuu soo faa'iideynaya? Odayaal dhaqameed macmuuse intay soo xidhay dhexda u fadhiistay, qabiil faa'iidada uu inoo keenay baaba iska yarba. Kumanaan sano waxa weeye ayaa bartaa waxa weeye qabiil in dhigay, qabiil waan rafaadiyey, qabiil qurbuna geliyay. War iska daa, tusaale yar baan kuusoo qaadanayaa. Hadda anigu Jigjigaan joogaa, ma garanaysaa? Maanta qof hadduu tahriibo Soomaali ah, Jigjiga ka tahriibo, Liibiya galo, soo garan mayso, Soomaali baa tahay, haa, meel gooniya baa lagugu xareynaya. Haddaad tirahdo Etoobiyaan baan ahay, meel gaaraha baa lagugu xareynaya. Itoobiyaanku gaajo laguma dilo, Qofaa Etoobiyaan dhintay oo Liibiya ku dhintay maqli maysid, qofaa Liibiya ku dhibaataysan maqli maysid, sababta ah waxay og yihiin haddii qof 10 qof oo Etoobiyaan ah Liibiya ku dhintaan in ay dowladda Etoobiya kacayso, waxa weeye safaaradda xaggaa joogta dhahaysa Liibiyaanka la qabsanayo, waxa weeye magafayaasha lagu qaxayo, xeryahooda la duduminayo, la dacweynayo, weerar lagu qaadayo. Laakiin maxay ku dhacday in dad Soomaali ah 500-500 baahi ay u dhintaano xeryaha lagu xariisto? Sababtoo ah cidna kama daba hadlayso, dowlad ma laha, soo garan maysid, dad u damqada.